Xasan Sheikh, yani haddaan noqon lahay maanta la taliyaashiisa, wax kala kulama taliya. Waxaan dhihi lahay malafka amniga kaliya, wax kala qaban. Malafka amniga wuxuu ku filan yahay madaxweynaha inuu taariikhda Soomaaliya ku galo, taariikhda adduunkana ku galo. Hadduusan wax kala qaban ee malafka amniga siduu u bilaabay oo ku dhammaysto, ani waxaan aaminsanahay boqolkiiba yani 80 waxaan aaminsanahay shaqo fiican ay noqon lahayd. In Shabaab inta lala dagaalamo, shacab Soomaaliyeed oo wax kale kaalmaysanaya jirin inay ka adkaan karaan u proof gareey. Taas doodaas waa laga baxay. Dad badan oo ka soo horjeeda oo aan live, si live idaacadaha kala doodi jiray oon dhihi jiray waxba kalama socotaan Soomaaliya, idinka qurbaha isaga nooshihin kaliya waraa idin soo gaara, inta badan propaganda u badan. Doodaas hadda waa xirantay. Shacab Shabaab ma laga adkaa kara mase lagama adkaa karo? Doodaas waa dhamaatay. Dowladdu hadda ayadaa iska adkaanaysa maahane, Shabaab waa ka adkaa kartaa, laakiin dowladda ayaa iska adkaan karta, sababtoo ah markii siyaasadiyiintii ganacsato noqdeen, askartiina ganacsaday noqdeen. Yacni inay rasaastii iyo shidaalka iyo wixii loogu dhiibo askarta ay iibsadaan, yaa dagaalamaya? Fiiri, ninka xildhibaanka kuwa oo baarlamaanka ku jooga, inta u dhaxaysa 200 ilaa 300 oo kun oo laaluushahu soo qaatay, markaasaa haddana lacag kale loogu sii daray. Waxa ay dadka iyo dalka u qabtaan ma ii sheegi karta? Marka waxaan aaminsanahay siyaasaddii marka ay ganacsi noqotay oo ay fawdo noqotay, askartiina sidoo kale ku socdaan, qarka u saaran yihiin. Madaxweynuhu kaysuu bilaabay. Hadduu kayskaas sida uu u bilaabay ugu sii socdo, anigu waxaan aaminsanahay meel fiican oo taariikhda ku galo ayuu gaarsii karaa.
Labadan sano waxaad leedahay meel fiican la gaari
Labadan sano waa gaarsii karaa, ha ka yar uu xitaa ku gaarsii karaa aan aaminsanahay. Xitaa lama isticmaalin awooddii shacabka Soomaaliyeed. Ma aaminsanin xitaa madaxweynuhu inuu 20% isticmaalay. Fiiri, shacabka uma baahnid inay is adeejiyaan waay, inaad adigu adeejiso uma baahna.